Xoolihii ugu badnaa ee moosinka xajka oo ka dhoofay dekedda magaalada Berbera waa qodobka ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Xoolaha nool ayaa isha ugu weyn ee aynu ku tiirsannahay dhaqaalaha dalku, waxaana xukuumadda ay xoogga saartay kobcinta, horumarinta iyo xanaaneynta ilaha wax soo saarka dalka. Dadaalkaasi waxa uu ka dhashay ballanqaadkii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligii doorashada madaxtooyada, waxaana shantii sannadood ee lasoo dhaafay daryeel caafimaad loo fidiyey xoolahii ugu badnaa. Sidoo kale waxaa sanadba sanadka ka dambeeyay sii kordhaya dhoofka xoolaha nool iyo ka ganacsigooda oo aad kor ugu kacay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ay xoojisay hubinta daryeelka maxjarada, hubinta caafimaadka xoolaha. Sanadkan waxaa moosinka xajka waxaa dekada magaalada Berbera ka dhoofay xoolihii ugu badnaa ee u socda dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, waxaana ka dhoofay marsada 2,600,000 oo neef, sida laga soo xigtay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa markii ugu horreysay dekada Maydh ee la casriyeeyey ka dhoofay xoolihii ugu horreeyey oo dhammaan 2,000 oo neef, iyadoo dadka ganacsatada xoolaha ahi ay xukuumadda ku ammaaneen horumarinta adeegyada maxjarada iyo dekada Berbera oo ay samaysay horumar ballaadhan tan iyo intii ay la wareegtay maamulka dekada shirkadda caalamiga ee DP World. Intaas waxaa ku dhan qodobka nifaalada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.